Wargeyska British ayaa waxa uu daabacay liiska sideed nooc oo cunto ah oo uu sheegay inay ka hortagaan kansarka, cudurkaasi oo nolosha tiro badan oo qabta ay qoyskooda dhibaatooyin u geystay. Waxaa ogaanshaha hore ee cudurkani uu yahay habka ugu fiican ee lagu dabargoyn karo koridiisa. Si kastaba ha ahaatee, cunida cunto caafimaad leh waxa ay ka hortagi kartaa helitaankiisa ama waxa ay ka wicin qofka inuu ku dhaco cududiisu. Wargeyska The Daily Mail ayaa waxa uu usoo bandhigay akhristayaashiisa liis cunto ah oo caafimaad leh oo ugu talagalay inay cunaan si ay uga fogaadaan kansarka, waana kan liiska. Aan ku bilownay ubaxa dhirta. Geedkan waxaa ku jira maadada isoflavone oo ah mid ka samaysan chemical raad weyn ku leh ka hortaga kansarka. Marka la jebiyo geedkan, waxaa soo baxaysaa maadadan. Sidaas darteed waxaa lagu talinayaa in la calaaliyo ka hor inta aanan la liiqin. Maadadan kimikaalka ka samaysan waxa ay ka shaqaysaa raadinta iyo baabi'inta unugyada kansarka iyadoo aanan waxna yeelaynin unugyada caafimaadka leh. Cuntada labaad oo barnaamijkeena ku eegi doono waa karotka. Inkastoo uu caan ku yahay karotka inuu wanaajiyo aragtida, waxaa cilmi baaris la sameeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay ay muujisay sidoo kale inuu ku wanaagsan yahay ka hortagga noocyo ka mid ah kansarka oo ku jiro kansarka kaadihaysta. Dad badan ma jeclo maadada noocan oo kale ah, laakiin cunista ofakaadhoga waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Ofakaadhoga waxaa ku jira tiro badan oo nafaqooyin ah oo badan maadooyinka antioxidant oo ka hortago dhaawacyo soo gaaro unugyada, waxaana la xaqiijiyey waxtarka uu leeyahay yareynta halista qaar ka mid ah noocyada kansarka. Geedka broccoli waa mid ka mid ah maadooyinka dabiiciga ah ee la dagaalama noocyo badan oo kansarka ah, gaar ahaan kansarka mindhicirka. Haddii broccoliga uu yahay daray ama la qaboojiyey, uu xaragsan yahay ama la kariyey, tayada ugu badan ee nafaqadiisa ma seego. Waxaan sidoo kale eegi doonaa timidhka. Timaadka waa miro macaan islamarkaana caafimaad ah. Timaadku waxa uu ku caawiyaa jirka bini'aadamka soo saarista dheecaanka, taasoo wax waxtar leh dagaalanka la cudurka kansarka. Waxaa jira siyaabo badan oo loo cuno timaadka. Waxaa la cuni karaa isagoo khayrin ah ama la kariyey ama sida casirka loo sameeyey. Miraha looska. Haddii aad rabto inaad naftaada ka ilaaliso kansarka naasaha ama kan kaadida hayska, waa inaad cunto miraha looska. Waxa ay ka kooban yihiin acidka dufanka leh omega 3 oo ah nooc ka mid ah dufanka waxtarka u leh caafimaadka dadka, waxaana uu yareeyaa halista cudurka loo yaqaano coronary artery disease ee ku dhaco halbowlaha dhiigga. Waxaan sidoo kale eegi doonaa garlic ama sida loo yaqaano toonta. Toonta cunideedu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaadka, kuwaasoo dabcan ay ku jiraan kuwa ka caawinta ka hortagga kansarka. Toontu waxay awood u leedahay inay joojiso koritaanka unugyada kansarka iyo kuwa faafitaanka jirka. Waxaa intaa dheer inay leedahay sifooyin gaar ah oo ay kaga hortagi fayraska iyo bakteeriyada kale. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sanjabiilka. Daraasado ayaa waxay muujiyeen in sanjabiilku si fiican uu ugu habboon yahay daawooyinka kansarka ee lagula dagaalamo unugyada kansarka, gaar ahaan unugyada kansarka qanjirka. Waxaa intaa dheer in sanjabiilku uu leeyahay sifooyin gaar ah uu kaga hortago bararka. Waxaa kale uu ka caawiyaa bogsinta cudurrada dhaqdhaqaaqa. Haddii aad ka cabanayso cudurka dhaqaaqa, waxaa kaliya oo aad u baahan tahay cunista sanjabiilka.